Waqooyi Galbeed nin culus bay doorteen, nin wanaagsan bay doorteen. Marka waxaan jecelnahay, waxaana rajaynaynaa maaragtay xilkaas loo dhiibay inuu si sharaf leh ugu soo baxo.
Marka laba waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaan le Firdhiye bay ururiya leeyahay, ururiya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xilka 5ta sana loo doortay Allah u xajiyo.
Firdhiye u hambalyayna, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Firdhiyow, horta mideeyaa tahay, soo dhowow walaal. Anigoo ka mid a magaalada Muqdisho dadka ku nool.
Waqooyi Galbeed nin culus bay doorteen, nin wanaagsan bay doorteen. Marka waxaan jecelnahay, waxaana rajaynaynaa maaragtay xilkaas loo dhiibay inuu si sharaf leh ugu soo baxo.
Marka labaad waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Mudane Firdhiye, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa rajaynayaa gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya waxaad ka soo bilowday zero. Waxaan rajaynayaa inaad la soo sinto gobollada sida maamul goboleedyada Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka gobolka Waqooyi Bari waxay goordhoweyd doorteen madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, kadib markii ay doorasho ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Madaxweynaha cusub ayaa maamulkaasi ka soo saaray xilli uu ku meel gaar ahaa. Waa kuwana shacabka magaalada Muqdisho oo u hambaliyeeyey xilka uu maanta ku guulaystay Firdhiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay doorashada uu ku soo baxay Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Meeshii laga rabay iyo wakti la rabay ayuu ku soo aaday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku soo biiray dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waan soo dhoweynayaa walaal, si guud iyo si gaara intaba waan soo dhoweynayaa. Waddankan dowladnimaa laga rabaa in laisu turaa loo baahan yahay. Haddii shala dagaal dhacay oo dadku fikirkoodii ay maaragtay iska horleexiyeen waxa ay diidanaayeen, oo Ilaahay u dhameeyey maanta inay baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne iyo ku-xigeen helaan, aarsi iyo maaragtay wixii hore ha ku mashquulin, ku mashquul nabadaynta, midaynta walaalaha hareerahaaga jooga sida Somaliland, maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, oo walaalaha nabadnimo, soomaalinimo, odaytinimo inaad ku wajahdaan kaa rajaynaya madaxweyne Firdhiyow. Sida markii Muqdisho uu yimidba waayeelnimo ay ka muuqatay, caqli waayeel ayaa kaa muuqday. Waxaan leeyahay caqli waayeelnimo ku maamul maamulka Waqooyi Bari iyo labada maamul goboleed dariskaada intaba. Soo dhowow. Dhammaan dadka reer Muqdishona waa kuu mahadcelinayaan iyo gudaha dadka Soomaaliyeed. Meeshaasna waa laga rabay dowlad federaal ah maamul hoos tago oo aabbaha soo raaca. Waa aabbaha federaalka halkan, aabbaha cid soo raaca halkan waa laga rajaynayay. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Doorashada maanta Waqooyi Bari ka dhacda, Firdhiye doortay, aad aan u hambalyaynaa, aad iyo aad iyo aad. Waa inay dowladda kumeel gaar garab siisaa, waa inay dadka shacbiga ay garab siiyaan, dadka kumeel gaarka ay la siiyaa. Waa maamul cusub waaye. Firdhiye u hambalyaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Muxuu ka bedeli karaa?
Waa aad iyo aad u bedeli karaa. Waa nin mutacallim waaye, nin professor waaye, nin aqoonyahanno waaye. Maadaama Waqooyi Bari Puntland ka soo gaday, ka go'day Waqooyi Bari, dadka waa bateen, dadka si hore maaho. Hebel waqooyi xukumi jiriyo, Waqooyi Bari xukumi jiriyo, waxaas waa laga soo tegey. Dadka ayagaas maamulayo, ayagaas dooranayo, aftar bay ay dooranayeen. Firdhiye waxaan u sheegay inuu aad iyo aad u faraxsanahay, waan u hambalyeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay waa ku hambaleynaynaa dhammaanteena saan u nahay reer Muqdisho.
Axmed Cabdiqaadir Axmed Firdhiye nin culus waaye, waa soo dhoweynaynaa. Maaragtay waxaan jecelnahay magaalada inuu maaragtay gobolka uu dejiyo, qalalaasaha oo maaragtay iyo dhibaatadii gobolka soo maray inuu maaragtay Ilaahay kii lagu naslahay ka dhigo. Master Firdhiye waa kula jirnaa, shacabka Soomaaliya waa kula jirnaa. Waa anigoo odaygii Xaaji Cali ah, saaxiibkaadii muddo isugu keen dambeysay wuu ku salaamay. Allah u fududeeya, Allah kuu waqooyi Galbeed nin culus bay doorteen, nin wanaagsan bay doorteen. Marka waxaan jecelnahay, waxaana rajaynaynaa maaragtay xilkaas loo dhiibay inuu si sharaf leh ugu soo baxo.
Iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Marka laba waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaan le Firdhiye bay ururiya leeyahay, ururiya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xilka 5ta sana loo doortay Allah u xajiyo. Waxaa kaloon u mahadcelin ku kabanayaa guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenada gabadha iyo ninka ku xiga oo intaba adeer u wadahay. Waxaan leeyahay guulaysta idinkuna xilka aad gudateen ee aad maanta madaxweynaha ku doorateen iyo xubnaha baarlamaankana hambalyaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan maamulada Somaliland iyo Puntland In ay soo dhoweeyaan, deris wanaaga muujiyaan, dhib ma laha, wax walbana wadahadal iyo wanaag lagu dhammeeya soo ku jeedinayaan. Waxaan u jeedinayaa oo kale beelaha ku midoobay maamulkaas ee Soomaaliyeed, ma aha Harti keliya. Beesha Madhibaan Garaad baa ka mida oo guddoomiye ku-xigeenka labaad leh oon anuu adeer u ahay. Waxaa ka mida Fiqishini oo niman Hawiye ah oo guul ah. Waxaa ka mida Soomaali badan. Waxaa le waan uga mahad celinayaa beesha Dhulbaantay garaadadooda iyagana in ay maamulkii baarlamanka u dhiibeen beelihii kale. Waa guul laftigeeda iyo geesinimo waaye, waa wax wada lahaansho dhaba weeye. Maamulada kalena saasaan ugu baaqaya laftigooda maamul goboleedada. Waxaan leeyahay one vote one baa soo socda, dowladdu ha socoto. Dhammaan khilaafaadyada nimanka maamul goboleedyada iyo madax dowladda iyo kuwa ka aragti duwana mucaaradka qaybta uu hogaaminaya Sheekh Shariif iyo kulligood, midnimada ummadda waxa laga wada shaqeeyo, amniga iyo midnimada laga wada shaqeeyo. Saxaafaddana guul baan leeyahay.
Maxaa is leedahay wuu ka bedeli karaa maamulka Waqooyi Bari Firdhiye?
Keligii wax kama bedelayo, kulligeen baa wax ka wada bedelaynaa. Waxaa ku soo biiray xuduuddii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay tahay maanta xuduudaha ee ay leedahay Somaliland ay la leedahay. Somalilandna waa gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Iyagana waxaan rajeynaya inay ku soo biiraan, Ilaahayna uu tawfiiqda la wada waafajiyo oo midnimada Soomaaliya wax ku noqonaynaa, kala go'go iyo car waxba kuma noqonayno. Marka waxay
Muqdisho waxaan hambalyo u diraynaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo loo doortay guddoomiyaha madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari. Hambalyaa leenahay 1000 jeer, waanu ku faraxsannahay inuu.
Nasre Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Somali TV, gudaha caasimadda Muqdisho.